بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: ومن روى بعن وأن فاحكم بوصله إن اللقاء يعلم، ولم يكن مدلسا، وقيل لا، وقيل أن نقطع وأما عن صلة. Almucancanu mucancankii waa sanadkii cantu ay gashay, bal waxa weeye taas buu iyo wixii dee raacaya mu'anankii ka anna ay markaa sanadkiisii ku sugan tahay ayuu mabxadkiisii kan yahay. Waana noocii 13aad ee anwaacdii xadiidka kaba mid ahaa. Mucancankuna waa iyadoo xagga marka la eegay isnaadkii uun halkii xadathanii ama samictu ama akhbaranii ay geli lahayd cani ay taalo, dee fulaan can fulaan can fulaan, taas bay mucancan kaba ayay ka cabiraanba weeyaanoo marka iyadoon taxdiid la caddayn, samaac la caddayn, ikhbaar la caddayn, lafdiga can uun ay u noqo labadii raawi ay u dhaxayso, kaas baa mucancanku yahay. Bal axkaamtiisiiyo wixii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkiisii yahay, ayuu mabxadkiisii yahay. Markaa wuxuu yihi naadimku raxmatullaahi calayhi: waman rawaa ruuxa wariya bican can wax ku wariya wa anna anna ku wariya, faxkum waxaad xukumtaa biwaslihi sanadkaa cantu gashay ama anna ay gashay inuu sanad mutasila yahay, xidhiidhkiisa uu xidhiidhsan yahay oon qadaac ku sugnayn, taa xukum. In illiqaau yuclam, ay in yuclam haddii la ogaado alliqaau kulan ay kulmeen mucancinkan canta isticmaalaya iyo mucancanu canhuga uu canta wax kaga warinaya haddii ay kulmeen, marna haba noqotay oo taa aan ogaano, bal waxaad u xukumtaa sanadkaasi inuu mawsuul yahay. Walam yakun aanu ahaa ninkan canta adeegsanayee can fulaan lihi mudallisan ruux tadliis lagu yaqaano, tadliiskuna wuu inoogu xigaa un halkani aanu mudalis noqon. Waqiila waxaa la yidhi laa may e lama xukumayo oo kol haddaan waxyaalihii kala maqal keenayay aanay inoogu sugnayn ee can inay waxa weeyaan waa ixtimaalune, waxa dhici karto ixtimaalaysaa iyadana ruuxu ruux aanu laba kulmin oonu wax ka warin isaga inuu can fulaan yidhaaha e may e laguma xambaarayo inuu mawsuul yahay ama mutasil ma noqonayo, looma xukumayo. Waqiila waxaa la yidhi iqdac waxaad goysaa, macnaa aad ka dhigtaa mid maqduuca aan xidhiidhsanayn anna anna marka ay noqotay sanadka ku jirtee ay noqoto imika qaala fulaanun ana fulaanan, markaas oo kale ana fulaanan qaala iyo waxyaalahaase mu'ananka ka yidhaahaan kaa iyada ku tiri inuu maqduuc munqadic yahay oonu sanadkaasi xidhiidhnayn. Wa amaa can, amaa lafdiga can markay dee asaaniidii iyo rijaasha dhexdoodii gasho, silan xidhiidhiyo, macnaa u xukum wasli oo waa kala qaad labadoodii la kala qaado. Bal halkan imaamku raxmatullaahi caleyh wuxuu inoogu soo khulaaseeyey canta iyo xukumkeeda iyo wixii can laba midee anna. Markaa wuxuu imaamku raxmatullaahi caleyh uu halkan inoogu sheegayo beydka kuba sheegay, shaksi hadduu can ku wariyo uu yidhaaho can fulaan uu yidhaaho, ama anna oo ana fulaanan qaala kada ama dakara kada uu yidhaaho, waa sanadkii bay gashay. Sanadkaasi waa sanad mutasila, itisaal baanu xukumaynaa, laakiin laba shardi marka la helo. Midi waxa weeye kan mucancinka ee canta ama annada laba yimi iyo kan kale uu canta wax kaga soo noqonaya inay bal ay kulmeen oynu ogaano uun bal inay is arkeen ama xaja ku kulmeen ama meel kale eh mar uun ay noo sugnaato inay is arkeen, taasi waa shardi. Shardiga labaadna ruuxan canta isticmaalaya inaanu mudalisahayn oo dee mudalisiintu sa inoo timaada inoo soo socotaan u jeedaa, sheekhii ay wax ka maqleen ayaaba dhici karta waxaanay ka maqlin intay u teeriyaan bay canta ruuxuu laba kulmay bay dee habkan sameeyaan.
Marka waa inaanu mudalisna noqon. Labadaa shardi haddii la helo oo ah alliqaa bayna almucancin walmucancani canhu iyo mucancinkoon mudalis ahayn, markaa sanadkaasi sanad mutasilu inoo noqonaya, waa sanad inoo xidhiidhsan kol haddaan ruuxii tadliis lagu aqoon, gees kalena ay kulmeen. Bal taasi waa qowlkooda ay intooda badani ay ku tagaan, ama halkan dee qowlkooda ay dee xoogga leh ama laguba tago weeye. Laakiin laba qowl oo kaluu soo naqliyey oo midi waxa weeyaan may can haddaan wax keenaya itisaal sariix ku ah sida xadathanii iyo akhbaranii iyo samictu, taasi aanay jirin, oo can iyo anna israaciyo ha kala qaadine, sanadkaasi sanad mutasila ma noqonayo, waa kala go-an yahay. Ama taasba waxa weeye oo iyada in laadu waa laa yuxkamu biitisaalihima bal munqadicaani weeye, itisaal looma xukumayo kol haddii can ama anna meeshii ay ku jirto ee munqadic bay noqonaysaa, raawiga ama tadliisa lagu sifeeyo ama taa. Marka wuxuun baan itisaal lagu xambaari karnaa haddaan hello dariiq kale oo raawigan xaggiisa inoogaba yimi oo taxdiid meeshii uu ku sugan yahay halkii canta ama ikhbaar ama samaac uu ku sugan yahay, markaasumbaan itisaal ku xukumaynaaye. Iyaga kol haddii inagoon eegin ruuxan inuu mudalis yahay, inagoon eegin inay kulmeen, kol haddii can ama anna meeshii taalo waa sanad munqadica, sanad mutasila maaha. Kole bacd almutaakhiriin bay qowlkan uba nisbeeyeen oo waxay leeyihiin lafdiga can anwaacdii taxamulkee kala maqalka oo kale iyo ama kale dee adigu waxyaalihii lafdigani inooguma sugna, wax ishcaar xaggaas ina dareensiinaya inooguma sugna, shay munqadica dad aan kulmina cibaaradan way adeegsan karaan, saa daraaddeed kuma xambaarayno. Ama qowlka labaad ee ima qowlka saddexaad uu inoo soo naqlin in la kala qaado weeye, in la kala qaado anna iyada hadday tahay oo dee ana fulanan qaala kada, waxaan ku xambaaraynaa itisaal uma xukumayno, taaba weeye. Laakiin can marka ay noqoto haddii labadaa shardi ee hore la helo, dee waxay noqonaysaa inaan ku xambaarno iyada aan wasli kuba xambaarno ka dhigno sanad mutasila. Bal intaas buu imaamku raxmatullaahi calayhi halkan inoogu sheegay. Kole dee masalada mucancankuna kalaamkeedu waaba iska badan yahay, waana in Bukhaari iyo Muslimna waxyaalo iyaga halkaas bal meesha jira weeyaan oo ay ku yar kala duwan yihiin canta khaasatan. Ee bal xukunkii guud taasuu ka dhigay. Qowlka meesha inoo yaala waa ka uu inoo horreysiiyo. Laba shardi haddii aan helo sanadkaas itisaal baanu xukumaynaa. Labadaa shardina waa inay dee mar uun ha noqotee ay kulmeen labadani, iyo inaanu ruuxan mucancinka ihi mudalis nahayn. Hadduu mudalis ya cantiisa lama aqbalayo, sida inoo soo socota lama aqbalayo. Bal markaa taasba weeye oo intaasuu imaamku raxmatullaahi caleyh horta labadan beyd noogu soo khulaaseeyey. Waman rawaa bican wa ana faxkum, adigu xukum ruuxan dee eegaya sanadka arkayo ee xadiidka calaaqala lahu biwaslihi, sanadkaasi inuu mawsuul yahay. In iliqaau ay in yuclam alliqaau, taa damba mid ay noo fasiraysunbaa tan hore marka liqa iyo la kulan bayna almucancan walmucancanhu canhu haddii la ogaado, walam yakun aanu mucancankuna ahayn mudalisan, waqiila laa, oo waxaa lagu xambaarayaa itisaal laguma xambaarayo ilaa meel kale una inooga caddaato wax ku cad itisaal. Taasi waa qowl kolleyna bacdigood bay u nisbeeyaane, laakiin qowl halkan macmuula maaha. Waqiila waxaa la yidhi anna ay iqdac, waxaad ka dhigtaa mid munqadica oo u xukum qadci iyo inqidaac anna haddii ay sanadkii ku sugantahay ana fulanan qaala kada. Kolley qowlkan dambe waxaa leh in Bardiji oo Ibnu Cabdilbar baa tamhiidkiisa kagaba soo naqliyo. Tamhiidkuna kolley de waa kitaabka Muwada uu kuba sharxay, sharax dee habku u sharxayna sheekhyada Maalik, Imaam Maalik sheekhadiisii ayuu xuruufta mucjamka ku saleeyo. Markaa tartiibtii kitaabka ma aha, sheekhadiibuu ku tartiibsan yahay, weliba dee xuruuftoodii mucjamka ayuu kuba tartiibsan yahay, laakiin muqadime ay gaar u saareen buu leeyahay xaggan xadiidka ku tacalluqsan cilmigan aan hayno, muqadimada tamhiid oo gaar ay barhkood u saareen oo muqadimaad kale intay isu geeyeen isaga iyo kuwo kale ay dee gaar uba madbaceeyeen baa jirta, oo waa tamhiidka muqadimadiisa. Bardijina waa ka soo naqliya oo inay annana inqidaac lagu xambaaray ilaa samaac noo caddaada fi dalika alkhabar.
Haddii tan kale shuruuddaa la helana laguma xambaaraya. Bal horta taaba wey. Wuxuu yihi bal markaasin sharaxna qolooyinkiina haysta adugu waa eegan doontaan haddii la yidhaah, waayo kalaamku iska yar dheeraanaya. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: wa muslimun yashrid tacaasuran faqad, wa bacduhum dula saxaabatin sharad, wa bacduhum cirfaanahu bilakhdi can. Bal wuxuu inoo wadaa xukumkii waa inoo horreysiiyo qowlkan imaka haysanayna ku camal falayna mucdam almuxadisiin ay ku tegeena waa labadaa shardiyo hore oo canta sanadkiisii haddii liqaa meeshii kulanuun marna ha noqoto, mar keliya haba noqoto, uu inoo sugnaado, jaanib kalena aanu mudalisayn, sanadkaasi waa sanad mutasila, khalaas, cilo kale malo, sanadku waa inoo xidhiidhay. Wuxuun bay noqonaysaa shuruuddii kale dee cadaala iyo dabdiyo waxyaalaha sanadka in laga eege tan aan lagu cilayn, bal taas wey. Marka wuxuu ihi masaladii waxaa jirta masaladan cancanadu kolley Bukhaari iyo Muslim dee adigu waxba una dhexeeya. Imaamka Muslimna masalada muqadimadiisa aada iyo aad buu dee kalaam dheer buu ku leeyahay, isagoo kaba dhigay inuu yahay in la eego isba dee tadliisku waa halkeeda, waa intaa liqaa in la yidhaha liqaa ha sugnaado inuu qowl mukhtaraca yahay, ciddii sidaa tidhina aan loogaba horeyn oo dee bal matalan markaasuu waxyaalo badan baa dee muqadimada ku sugan, kolley muqadimadna waa taa inoo mutawafirka ah. Bal waxa weeyaan Muslim oo kale ee isagu markaa maxay tahay xaggii inaanu ruuxani mudalis ahayn waa ku waafaqsan yihiin qolooyinkii kale. Qolooyinkan qowlkooda uu radiyayna barhkood baa Cali ibnu Madiine ka dhiga, barhkood baa Bukhaari iyo kaba dhiga. Adigu bal waa qolooyinkaa ku tegaya inay shardi tahay in la ogaado horta ay noo sugnaato kulan labadani ay kulmeen. Waa qowlkaasunbuu isagu radeeyey, radiguna raddi aada u yar xoog badan buu ahaa, dee uu kaba dhigay qowl mukhtaraca oo la samaysto oo qaa'ilkiisa aan loogaba horeyniyo taa imaamku uu kaba dhigay. Marka isagu xaggii tadliiskii way isku waafaqsan yihiin dee guud ahaanba culimada kaleu la mid yahay. Waa xaggan marka la eego la kulanka ayaa wuxuu ku kaaftoomaa mucaasaro inaysa soo gaadheen, isku waqti ahaayeen, taas suurtagalna ay tahay inay kulmaan. Inay hadduu isaguba la og yahay labadani aslan inaanay kulmin, isba kuma xambaaraye, itisaal kuma xambaaraye. Waa waxa weeyaan waa cadama tadliis maca imkaani liqaa, ay mucaasara meeshii jirto, suurtagalata ay si un inay u kulmeen. Marka kol haddaanu tadliis mudalisna aynaan ahayn, xaaladna ay taa tahay, itisaal baa sanadkaan kuba xambaaraynaa. Taas baa qowlkiisu ah. Arrinkiibuu wax kamida yar tilmaamayaayo wuxuu ihi: wa Muslimun, imaamkii Muslim, yashridu wuxuu shardiyayaa dee xaggan sukuunkan iyo waa wasankii tacaasuran mucaasaro weeye bayna almucancin canhu mucancin walmucancani canhu, inay isku waqti ahaayeen oo dee ismucaasaroodeen, suurtagalla ay tahay inay kulmaan. Faqad intaasoo keliya ayaa shardigiisu yahay, kaasun buu yahayoo macnaa xadiidkii mucancankaa in itisaal loogu xukumo wuxuu ku kaaftoomay mucaasaradii. Kol haddii aanu ruuxani mudalis ahayn, yaynaan khabar min alakhbaar helinba taas. Amhilana uu la yimaadaa kitaabkiisa barhkood dee, laakiin ictiraad iyo bushi ay leedahayoo barh uu qolooyin uu magacaabo uu yidhaaho dee ma hayno khabar min alakhbaar inay wax kala maqleen, ayaa xataa saxiixiisa ku sugan iyadoo samaaci jiro, saxiixiisa ku sugan iyadoo samaac jiro oo ay markaa kitaabkaabay kuba sugan tahay. Kolley axaadiis baa kuba sugan kuwa uu marka hore muqadimada meesha kaga saaray in la hayo dee samaacoodaba ay kala maqleen. Bal calaa kulli xaali masale imakaan kaba hadlayna maaha. Imaam Ibnu Rushayd la yidhaha, Ibnu Rushayd Al-Fihri, kolley horena dikrigiisu mala waa inoo horeeyey, ayaa wuxuu leeyahay kitaab dee waa saaxibu mal ilcayba, kitaab buu leeyahay la yidhaha Asanan Alabyan walmawrid Alamcan fi lmuxaakamati bayna alimaameyni fi sanadi almucancan. Macnaa labadoodu garnoqayaa, waa u gar qaadayaa labada imaam. Markaasuu ku magacaabay Asanan Alabyan walmawrid Alamcan fi lmuxaakamati bayna alimaameyni fi sanadi almucancan. Waa risaalo ilaa 200 oo safxa malaa ay ku dhowdahay ama ma gaadhayso. Bal waxaan filayaa Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh muqadimada Muslim dee waa muqadimo dhow, laba mujalada ayuu ka dhigay kitaabka oo ka horreysiyey muqadimada Waa kusoo wada arooriya guud ahaan, laakiin sida kale mutawafir uu yahay waa Ibnu Rushayd Alfahri. Arrinkan muxaakamaduna dee culimadu markay walaa dhowr kitaab baa iska jiro oo culimada qaarkood loogu karnaqayo ama taasoo dee walaa isagaaba ugu horeeya qeybtan ogahay. Waxaa ka mid ah Jilaa lcayneyn fi lmuxaakamati bayna alaxmedeyn. Kitaabkaas Alusi baa lahoo labada Axmed buu u garnaaqaya ama dee maxkamad baaba lagu saaraya. Waa Axmed Ibnu Taymiya, Axmed Ibnu Xajar Alhaytami, waa saaxibu Tuxfat Lmuxtaaj oo kale. Dee waa bal markaa masaa-ishii kolley dee iyagu isku waqti may ahayn, way kala dambeeyeen, laakiin waa masaa'il dee uu kaba hadlay fataawihiisa. Iyo kitaab kaloo isna muhim u ah ayaa jira, weliba ninka Fatxulbaari iyo Cumdatulqaari daalacanaya labada kitaab ee sharxa Bukhaariya oo la yidhaha Mubtakaraat Allaali wadurar fi lmuxaakamati bayna Alcayniyi wa Bni Xajar. Waayo Cayni baa ictiraad badan buu leeyo, isagoon marna xaafid magacaabin. Wa qaala bacduhum, barhkood baa saa yidhi, waa marka uu waxbusheeyo dee masaa'il fara badanna way noqotay. Kolkol baaba dhici karta inuu hadala yidhaaha haadaa man lam yashama anfuhu walba cilmu tasriif iyo waxyaala saasa ama uu kaba cabiro. Marka nin Cabdiraxmaan Albusiri la yidhaha, waa mujalad laba isagii ilaa malaa 600 oo safxa kuba dhow, isna waa madbuucun oo dee inta badan masaa-isha uu soo dhigto, masaa-isha dee uu isaga ictiraadkiisu ahay, waayo waqti bay wada wadeen sharaxa, xaafid baa ka hor bilaabay, dee da-dana aad bay isugu dhowaayeen, talamidii Ciraaqina way wada ahaayeen, laba madhabood ha kala ahaadeene. Markaa kolba xaafid inta uu taam yeelo ayuu qaadan jiray, waanu ogaa inuu qaadi jiray oo waa la siin jiray dee saas kitaabkii oo markii dee meelo badan oo adigu ictiraad badan ah ee isna bal kitaabkaas ayaa jira oo muxaakamadii. Laakiin bal waxaan leenahay masaladan ahna Bukhaari iyo Muslim. Masalada waxa weeyaan kitaabka Bukhaari waa kaa aynu soo Muslim soo marnay, waa kitaabka labaad ee xaggii saxiixa Bukhaari soo raaca. Axaadiida ku sugan waa axaadiida inoo wada saxiixa inoo sugan. Bal waxaa laga yaabaa un dee xagga ixtiyaadka inay taa Bukhaariya ay kuba tegeen, haddii la yidhaaho ama shardu sixu agtiisa yahay ama waa iltizaamun buu yahay, inay dee xagga ixtiyaadkii iyada u mudan weeye. Laakiin sida kale dee waa axaadiistiisa waa taa inoo wada saxiixa uun ma ku camal falayo dee dad aan la ogeyn inaanay kulminba ama la ogeyn miyuu kitaabkiisa taa kuba soo arooriyey. Inay axaadiida xataa bal mudalisiintu labada saxiixba way kuba sugan yihiin, dad badan baa kagaba sugane, bal waa jaanibka kale eh. Laakiin Muslim isaga wuxuu shardaya aadna qowlkan u adkeeyaa, waa ugu radiyaa muqadimada. Laakiin bal Ibnu Rushayd eega iyo wuxuu yidhaahyo soo ugu garraqa, dee rag kala duwanna way soo naqlay. Ibnu Rajab sharxu cilalkiisa masalada waa soo qaadaayo, dee rag kale kutub kala duwan bay nooguba sugantahay masalada niqaashkeeda iyo ka hadalkeedii. Wa Muslimun yashri tacaasuran faqad wa bacd, bal halkaas iyada taasoo Muslim baraa min atadliis waa halkee. Ee xaggan kale wuxuu leeyahy imkaana liqaa maha hubuuta liqaa, hadday inay kulmeen suurtagal ay tahay, isku waqti ahaayeen, hagaag isu soo gaadheen, tadliista aan ruuxan lagu aqoon, cadaaladna ay u sugnaatay, cantiisi waxaan ku xambaaraynaa itisaalkaasaan ku xambaaraynaa. Wa bacduhum barhkoodna ay washarada waa shardiya bacduhum barhkood duula saxaabatin, waaba de qolooyin aada u sii adadkeeyo halkan tashadud badan kulaba yimi, suxbo mucancanka iyo mucancancaniga ka dhaxaysoy wada joogeen ay wada saaxiibeen dherarkeed bay shardiya. Oo bacduhum sharada wuxuu shardiyey duula saxaabatin, saxaabadu macnaa suxbo weeye, oo macnaa in mucancinkan lagu yaqaano ninkan inuu laba joogi jiray uu canta kaga warinayo suxbo dheer oo kale. Waxaan filayaa taas waa Abulmudafar Isamcaani saaxibu Qawaadic Aladila, waa qowlkiisii oo kale. Wa bacduhum barhkoodna waxay shardiyeen cirfaanahu, waa arrin kasii khaasantaa hore in lagu yaqaano, waayo ruuxu labadan iyagoo wada joogay baaba riwaayaad badan dhici karta inaynaan ka helin, ee ruuxan mucancinkaa in lagu yaqaano bilakhdi qaadasho can cantu waa camara waa canhu weeyaanoo majruurkii waxaa loo gooyey dee wixii majruurkeeda ahaa inooma soo socdee, waa daruuradun baa loo gooyey, macnaa waa camara waa canhu weeye, ciddii uu kaba warinayey, ninkan uu ka warinaya canta, laakiin uu kaga wariyey in lagu yaqaano inuu wax ka qaadan jiro, tilmiidkiisa ahaayo wax ka warin jiray. Bal adigu qowlka kuwani waa dee tashadud ziyaado ah. Qowlka Bukhaari iyo Cali bnu Madiniyana waa qowlka ixtiyaadku uu kuba sugan yahay.
Kan Muslim iyadoo nooc tasaahul baa ku jira yidhaahaane, laakiin bal aqwaashii xaggan inooguba sugnay taaba weeye. Dadkii mutaqadimiinta iyo culimadeennii hore iyo qurunta qarnigii shanaad wixii kaba horeeyey, marka cantu asaanidooda ay gasho, dee waa arrintaasoo waa baab riwaayay noqonaysay, waana tan shuruudda iyo waxyaalaha leh. Wixii la kala maqlay ama la kala warinayna waa taa loo adeegsan jiray, loo isticmaali jiray. Laakiin qarnigii shanaad markii lasoo gaadhay, cantu dadka mutaakhiriinta isticmaal kale cantii u yeesheen. Markaasaa wuxuu yidhi: wastucmila, waa cantii annadii waa la isticmaalay, ijaasatan, ijaasa loo isticmaalay, fii da zamani, waqtigan, waa qarnigii shanaad iyo wixii ka dambeeyey weeye. Khaasatan nimankii mashaariqada ahaa waxay u isticmaaleen iyaga ijaasay u isticmaaleen, oo macnaa waxa weeye cantiibaa axwaal leh. Midi waxay ahayd meeshii waxay degtin xadahanaa iyo akhbaranaa halkii la odhan lahaa ayay dee dhacaysay, waana taa shuruudda aynu kusoo marnay. Bal shardiga dee dhexdhexaadkaana markaan eegnana, dee waa marka waxa weeyaan hubuut liqaa iyo cadama tadliis, intaasaa inoo shardiya. Midna waxa weeye hadday ruux mudalisa cantu kaba timaado, way inoo dambeysaayo sanadkaasi waa munqadic. Labadaasba mutaqadimiinta isticmaalay oo u isticmaalay. Ee arrin saddexaad baa jirta oo mutaakhiriintu 500 iyo wixii kaba dambeeyey, khaasatan mashaariqadii, oo waxay labadoodan u isticmaaleen ijaazada. Oo matalan waa maxay ijaazadu? Waa inoo dee taxamulka anwaacdiisay kuba iman doontaa, bal insha Allah dee kitaabkay kuba iman doontaa weeye, oo waa aqsaamta taxamulka marka lagaba hadlayo. Macnuhuna waxa weeyaan haddii uu shaksi imaka yidhaaho dee akhbaranii fulanun can fulan ama xadahanaa fulanun can fulan, qarniyadaa dambena la soo gaadhay, cantaasi waxay ka dhigantahay fulaankan uu xadiidka kaba waramaya ama uu kasoo noqonaya ninkan kale sheekhiisa inuu ijaaso kaga taxmuriyo, inay ijaaso tahay. Oo markay yidhaahaan can fulan ama ana fulanan oo kale, waxa weeye waxay ijaazay u isticmaaleen oo wixii lagu kala qaatay ijaaso. Macnaha samaac la kala maqlay ma jirto, qiraa'o laysku dul aqriyay ma jirto, axaadiistii baa se laysu ijaaseeyo. Iyaduba waa duruqda taxamulkay ka mid tahay. Duruqda waqtiyadeena dambena waxaa kutubta lagu warinayaa inta badan waa ijaazadaasunbe e, laakiin waxay u isticmaaleen baryaha dambe. Marka waxay ku kala duwayeenun wixii la kala maqlay, ama dee qira'a ha noqoto amase waxa weeyaan ha noqoto samaaci haba noqote, iyo kan ijaaso lagu kala xambaaray ayay kala duwayeenoo hadday dhahaan dee fulan can fulan, cantaasi waxay ujeedaan ijaazu kaga wariyey, ijaazu kaga wariyey, ana fulanana ijaazu kaga wariyey. Oo waqtigaa dambe ta loo isticmaalay, khaasatan mashaariqada, wala yidhaha maqaaribadu labada dhinacba labada siyoodba way isticmaalayeen. Wastucmila ijaazatan fi da zaman. Arrin kalea jirto, xaafid amhilo kala duwan uu sheego, qolooyinkiina iscafu dawilwadar hayana ay de markaa kuba sugan, oo ah kolbaan iyadoon saddexdaaba aanay ahayn cantu ay timaada ay asaaniid ku timaadaa. Macnaha say u timaadaana waxa weeye waa qisa laga waramayaayo can fulaan marka la leeyahy waa can qisati fulaan, loogama jeedo imaka halkan xukum itisaal la xukumayo, inqidaac la xukumayo, ee waa qiso ruuxu qiso aanu soo gaadhin ayaabu dee can fulaan odhanaya, macno uu yahay can shani fulaan ama can qisati fulaan oo saa laguma soo naqlinayo. Bal mithaal buu dhigtay, aniga kitaabkaygana ay wax ku yar sugan yihiin, oo mithaalkaasi waxa Abu Isxaaq Asabiici baa muxuu yihi can Abilaxwasi anahu kharaja caleyhi khawaariju faqataluuh. Waa Ibn Abi Khaytham iyo taariikhdiisu ku wariyey. Macnaa Abu Isxaaq baa muxuu yihi can Abilaxwas, haddana maxaa la socotaa? Anahu kharaja caleyhi khawaariju faqataluuh, niman khawaarija ku soo baxayoo way dileen. Dee marka la leeyahay can Abilaxwas, isagii baa nin leeyahay khawaarij baa dishaye. Meeshii halkan itisaal iyo waxyaalahaas iyo inqidaac ma aha, waxaa looga jeedaa waa can qisati Abilaxwas, oo ina isagoo dhintay dabadeed uma waramin, isagoo dhintay dabadeed markanuu leeyahay can Abilaxwas uma waramin, waaba la dilay buu leeyahay. Waa qisadii Abulaxwas taasuu leeyahay. Markaa kolkol bay inta badan ruuxa ama qisadahan soo gaadha mayaanu soo gaadhina, wax dee siyaa qiso un ku siman, wax dee ujeedadu waramid un wax laga waramayo, shani iyo qiso laga waramayo ayaa kolkol cantuna ay u timaadaayo. Dee suuradaas oo kale canti maaha maxal itisaal iyo inqidaac iyo imaka halkan laga eego isagii baaba dhintay, haddana waxaa la leeyahay can Abilaxwas.
Abilaxwas oo waa la dilayna waa la leeyahay. Macnuhu waxa weeyaan waa can qisati Abilaxwas weeye. Qolooyinkeena kole waxaa laga yaabaa inay iga baydhaan be halka Abulaxwas aniga marka uu ii qabanayey waa nuskadaydu waxaa iigu sugan Cawf ibnu Malik ibnu Nadrata asaxaabiya radia allahu canhu, saasaa iigu sugan.
Annaga taabiciyi.
Ya.
Oo Cawf ibn Malik ibn Nadrata attaabici baan.
Kale nadar markaa kuma darayne, waa nuskadii hore waxay inooguba sugnayd aniga. Markaa kol hadday idiin saxantahay, dad baa dee nuskadan hore dhici karta inay haystaan. Labadan Cawf ibnu Malik mid waa nin saxaabi oo Alashjaciyi baa laba yidhaah nisbadiisu, Muslimatulfatxi buu ka mid yahay, kii loo jeeday maaha. Kani waa nin taabici oo taabici dhexo ah oo Aljushamiyi nisbada uu kuba shuhuroobay iyo kunyadiisana Abulaxwas kuba shuhuroobay. Waana ninka wilaayadii markii uu Xajaaj Ciraaq kaba talinayay baa la dilay. Markaa laakiin kol hadduu idiin saxan uu ka dhigay asaxaabiya, lafdiga nadalbal waaban kaba reebi karnaaye, way saxantay. Aniga waxaa ii taalla ataabiciyi ka dhigay, aniga asaxaabiyi baa ii taalla, dee waana khada bay noqonaysaa. Waa qolooyinkiina kitaabka haysan haddii taase, laakiin waa idiin saxantay. Wuxuu yihi bal markaa isagoo daabit guud inoo sheegaya kale, waana markaa saaxib Ibnu Cabdilbariye: wa kullu man shaksi dhammaantii oo adraka soo gaadhay maa rawaa lahu weeye, oo waa shaksi kasta oo soo gaadhay maa waa qiso ama waaqaco ama waxaan dee uu rawaa lahudan lahu macnaha waa rawaahu uun imaka halkan oo laamtan waa la ziyaadiyey oo dee taqadumkan iyo taqwiyo daraaddeede macnaha soo gaadhay maa rawaahu weeye, waxaan uu warinaya, qisuu warinaya, ka waramaya, waa soo gaadho waqtigaa waa noolaayo, wuu soo gaadhay, hagaag buu soo gaadhay. Mutasilun, sanadkaas waxaan ka dhigaynaa mutasil. Wagayruhu kaa kayrkii oo waa kii aan qisadan iyo waxan iyo waaqacadan uu ka waramayo aan uba joogin oon soo gaadhinna, xawaakaasi wuxuu koobay qadcan, inqidaac buu koobay. Markaa macnaha halkan waxa weeye uun raawigii xadiid buu warinayaa, qisaaba xadiidkii kuba sugan, waaqaca kuba sugan, arrintaa uu warinaya qisada hadduu dee soo gaadhay xadiidkaas ama qisada, dee mutasil baan sanadkaa kaba dhigaynaa. Waxa weeye bal matalan wax dee qiso dhacday rasuulka Ilaahay waqtigiisii ayaabuu nin kaba waramayaayo, taasi waana saxaabi, dee itisaal baan uba xukumaynaa. Haddii laakiin inuu taabiciba yahay oo dee laakiin arrin uu soo gaadhay isaguna uu kaba waramayo, siiqadu doonaha laba yimaadee, bal taasna itisaal baan ugu xukumaynaa. Laakiin haddaanu ruuxani waqtigaa aynu ognay inaanu u joogin, waqtigaa inaanu soo gaadhin, hadduu saxaabi yahayna mursalu saxaabiga aynu soo maruu noqon, hadduu dee taabici yahayna waxa weeye waxay noqonaysaa waa sanadkaa dee munqadica ayuu noqonayaayo. Waxaan eegaynaa waxaan ma soo gaadhay mise ma soo gaadhinoo. Wa kullu man shaksi dhammaantii oo adraka soo haleelo soo gaadhay, waa waqti ahaan iyo cumri ahaan iyo dee nolol ahaan ku soo gaadhay, dee iyo marka la ego idraag inuu qisadaa u joogi karo, goojoog haba noqon karo, maa kii rawaa lahu ay rawaahu uu wariyey, waxaan uu warinayo, mutasilun, kaasi sanadkaasi uu xidhiidhay. Wagayruhu kaa isagu aan soo gaadhin, ama saxaabi ha noqdo, waaqaco dhacday, qiso dhacday baabu kaba waramaya, waa saxaabi, laakiin waqtigaa waxaan ognahay ama inuu yaraa ama aanu sooba gaadhin ama aanu soo islaamin oo kale, waa taabici, qisuu kaba waramaya, rasuulka Ilaahay waqtigiisii baabay dhacday, waqtigaasna muu joogin, umuu isnaadin, de ciddii uu kaba maqlay umuu isnaadin, taasoo kalena inqidaac bay noqonaysaayo. Wagayruhu kaa kayrkiina xawaa wuxuu koobay qadcan, inqidaac buu koobay. Oo kolley waa arrin bal matalan amhila ay soo qaataan. Xadiid Maxamed ibn Alxanafiye warinayay oo uu ka warinaya Camaar ibnu Yaasir ayaa kutubta qaar ama riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi can Camaarin qaala ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam wahuwa yusalli fasallamtu calayh faradda calaya asalaama. Adigu dee waa waqtigii qabla intii hijrada ka horreyseen. Wuxuu u tiiriyey waa taabici Maxamed ibn Alxanafiya oo Maxamed ibn Cali bn Abi Aalib, Xanafiyadna hooyadii baa reer Bani Xanifayd, sabigii reer Bani Xanifayd, isagu waa taabici. Wuxuu yihi can Camaarin qaala, Camaar baa yihi rasuulka Ilaahi baanu imi. Taas itisaal baa laguba xukumay. Riwaaye ayaa jirtay oo kale, bal imika taas oo kale hadday noqoto imika can Camaarin ataytu nabiya waa mutasil, laakiin hadday noqoto halkaas oo kale can Maxamed ibn Xanafiya Ana Camaaran ata nabiya sala allahu calayh wasalam wayusalli, Camaar baa rasuulka Ilaahay u yimi isagoo tukanaya, isagii umuu tiirin. Dee Maxamed ibn Xanafiyana waqtigaa ma joogin, inqidaac bay kaba dhigaano. Macnaa waxaan hadduu waqti uu joogay ay tahayna itisaal ka dhigacasaan ka dhigayna. Bal mucancankii ama sanadkii mucancankaa iyo cantii halkaasaan uu inoogu dhameeyey. Tadliiskiiba halkan kaba bilaabaya. Tadliis mabxadkiisii weeye, waa noocii 14aad. Bal markaas waxaana yidhahdeen tadliis lafdigan, dee tadliis oo kale waa tan marka iibka iyo waxa ay noqoto shaygan la iibinayo mataaca ceebtiisa haddii la qariyo ruuxii loo sheegin, dee tadliis waa la yidhaahaa. Xadiidkina waa saas oo kale oo dee wax jiray baa la qarinayaaye. Waxay leeyihiin asalka hore lafdigan addalas ama waa adulma, waa mugdigaba, ama waa ikhtilaad adalaami binuur. Marka waqtiyadaa fidcawlka oo kale midowgii iyo iftiinkii ay iskuba jiraan, dee had iyo goorna waxaan dulmadii waxbay qarinaysaa oo kale. Kanna waxaa tadliis loo yidhi dee arrin jiray oo bal matalan taas ah ayaa in oo xadiidkii kuba sugan, sanadkiisii ku sugan buu ruuxan mudaliskii qarinayaaye. Bal tadliiskii isagaa tacriifkiisu waa inoo soo socdaaye ayuu mabxadkiisii kan yahay. Marka tadliiskana labay u qabiyaan, tadliis lisnaad iyo tadliis shuyuukh. Tadliis lisnaad buu inoo soo horreysiinaya. Wuxuu yihi: tadliis lisnaadi bian yarwiya can mucaasirin maa lam yuxadithu bian ya'tii bilafdin yuhimu itisaala kacan waana wakadaka qaala. Tadliis lisnaadi macnaha isnaad haddii macnaa tadliis lisnaad iyo tadliis shuyuukh macnaa laba siyoodun bay kala yihiin oo mid sheekhiisii uu xadiidka ka maqlay buu tuurayaa, uu ridayaaba, sheekha sheekhiisii uu soo gaadhay buu u guurayaayo xadiidkii dee lafdigan aan ku caddayn samaac ee iihaamku uu kuba sugan yaho can iyo anna iyo ayuu isticmaalaya, can fulan buu odhan. Marka ciddii markaa uu ka maqlayna waa tuuray, waa kaa tadliisulisnaad ay yidhaahaan, suwarna uu leeyahay. Midna waa tadliisu shuyuukhoo ruuxii muu tuurin e laakiin wuxuu adkeeyey sidii ruuxan loo garan lahaa. Magacii lagu yaqaanay ama kunyadii lagu yaqaanay ama nisbadii kuma sheegayo, waxaan lagu aqoon buu ku sheegay. Dee dadkii ninkii aan axwaasha ama aada iyo aad aqoon sare u lahayn ruwaadii iyo waxyaalahaasna waxaa dhici karta inaanu garanba ruuxii, waanu joogaa, cid lama ridin. Kaasna waa kaa tadliisu shuyuukh la yidhaha inoo dambeeya. Haddaba tadliiskii isnaadka muxuu ina yidhi? Tadliisulisnaadi bian yarwiya, inuu wariyo weeye, can mucaasirin, ruuxuu la waqti yahay, waa ruuxayse soo gaadheen oo dee ay wax kala warin karaan, taas inuu kaba wariyo. Maa lam yuxadisu, waxaanu kaa mucaasirkii ugu waramin, xadiid aanu u sheegin oonu isagii ka maqlin buu can fulaan leeyahay. Seebuu markaa iyadii ulaba imanayaane? Bian yaatiya, waa inuu la yimaadana. Hadduu yidhaha samictu iyo xadathanii, beenaaluu noqonaya kaas, isaga hadalkii uu kaba baxo waaba kadaabde. Laakiin lafdi iihaam uun ku sugan yahay, aan ku caddayn maqal, inqidaacina aan kuba caddayn buu laba imanaya. Bian yaatiya, waa inuu la yimaado, bilafdin, lafdi, yuhimu, ku moodsiinaya, itisaalan, kala maqlay, wax kala maqleen iyo xidhiidh. Wadalika kacan, canba weeye, wa ana wakadaka waxa lamida qaala fulaan, kaas baa adigu laba yidhaahaa tacriifkii. Bal wuxuu tadliisulisnaadkii inoogu tacriifiyey shaksi baa shaksi uu soo gaadhay oo la mucaasarooday, taas buu yidhi. Waana te amase uu laba kulmay oy sarkeen oo uu waxyaalo kale kaba wariyey ayaa waxaanu ka maqlin buu ka warinaya, isagoo dadkii uga dhigaya, moodsiinaya. Maaha hadal been oo uu cad oo uu sheegayo, laakiin waa moodsiinaya iham inuu isaga kaba maqlay oo lafdigan dee itisaal adigu yar ixtimaalaya ee can ama ana ama qaala fulan buu la odrhanayaa, oo can fulan ama ana fulanan ama qaala fulanun, kaas baa waxa weeye ay tahay. Marka tadliis muxuu noqonayaa? Ruuxuu lafdi muxtamil oon been ahayn, laakiin ixtimaalkaasi ku suganya markuu laba yimaado, arrinkuna ruuxana ruuxaysa soo gaadheen uyo isku waqti ahayn. Haddaanu aanu soo gaadhin uu can fulan yidhaa, waa la arkaya, waa inqidaac Daahir oo kaa tadliis laguma magacaabayo. Kan bay dadka ka qarsoonaanaya, ama nin uu laba kulmay uyo siduu xaafid isagu ku khaas yeelaba, Abubakr Albazaar iyo Ibnu Qadaan iyo ha ugaba horreeyeen ruuxii uu la kulmay mucaasarada mursal khafiyu kaba dhiga. Kaas haddii saa ay noqoto tadliis baa la odhanaya. Mudalis axkaamtiisuna way noo dambaysaa. Tadliis lisnaadi bian yarwiya can mucaasirin maa lam yuxadisu, kan mucaasirkii waxaanu ugu waramin Oo bian yaatiya waa inuu la yimaado bilafdin lafdi yuuhimu ku moodsiinayo itisaalan xidhiidh iyo kala maqal ku moodsiin, laakiin aan ku caddayn. Wadalika kacanba weeye wa anna wakadaka qaala. Waqiila waxaa la yidhi waa tacriif kale, an yarwiya inuu wariyo weeye maa lam yasmac waxaanu ka maqlin minhu isaga xaggiisa aanu ka maqlin inuu kaba wariyo, walow lam yajmac yaanu kulminba oo aanu dee iyagii kulmin ama tacaasuran weeye aanu kulansan tacaasuran ama yajmac tacaasurun haddii laba idhaha nusqooyinka qaarkood way dhacday iyaga inay isku waqti ahaayeen yaanay isu geynba aanay jamcinba e waxaanu maqlin oo ruuxa ka maqlin hadduu ka wariyaba tadliis waa la yidhaha. Qowlkan kolley kuma tagaan oo dee waxa weeyaan irsaalki iyo inqidaaciiyabaa meeshii soo gelaye. Waxaa qowlkan iyo ama tacriifkan dambe uu yahay ruuxaanu wax ka maqlin buu xadiid ka soo naqlinaya. Marka haddii uu dee lafdigana uu kaga soo naqliya can iyo haddii uu ayse soo gaadheen oo waaba kaa tacriifkeenii horeu noqon, xataa haddaanay isba soo gaadhin oo ruuxaanu soo gaadhin uu yahay uu can fulaan yidhaaho tadliis baa la odhanayaa. Laakiin dee kaa in ruux kastaaba waa iska dareemaya inuun ilmaam uleh dadka maraatibtooda iyo dabaqaadkooda ulaho, kaa iyaga kuma magacaabaan tadliis. Dee in inqidaac laba yidhaaho iyo bal wixii laba midka ama irsaalkiya laba yidhaah mooye inta badan taa kuma yidhaahaan, laakiin barkood baa tan laga soo naqliya waa qowl bacdigood ay leeyihin, laakiin kaa hore ku dayso. Waqiila an yarwiya maa lam yasmac minhu, ay dee kan uu isagu wax ka warinayo weye min araawi can waa min aladii yarwi canhu walow tacaasuran lam yajmac, ay walow lam yajmac haddaanu dee kulminba oonay kulansan isagu aanu kulansan tacaasuran tacaasur bayna kan raawi iyo walmarwiyi canhu tacaasur iyo isa soo gaadhay isa soo gaadheenba taasi yaanay jirinbe oo mucaasara yaanay dhicin. Bal markaas wuxuu yihi haddaba kaasi waa tadliisulisnaad, weli waa inoo yar dambeeya kalaamkiisii isagaa, laakiin qayba noqda qayba noqda. Anaa nuskhadaydan Abubakr Bazaar maruu kaba soo naqlayo dee arrintu ay ahayd samaac inay ku dad kulmay ay ku koobeen ee ta kale ay irsaal khafiya kaba dhigaan ayaa meel baa waxay dhacday qaala alxaafidu Abulxasan Alqadaan, dee ibnidii baana dhacsan kolley waa malaa idiin saxantay una. Wa minhu an yusamiya sheekha faqad qadcun bihi ladaatu mutlaqan saqad, waa nooc kaloo tadliisulisnaadkii un kaba mid ah ay sameeyeenna ruwaaddu ay sameeyeen. Wa minhu tadliiskii waxaa kaba mida tadliisulisnaad weliba qadcun ay tadliisu qadcin, mid isaga lagu magacaabayo qadc, tadliisulqadci baa la yidhaah. Marka muxuu yahay qadci? An yusamiya inuu magacaabo weeye asheekha sheeqii faqad keliya oo uu magacaabo, markaa saqada bihi ladaatu oo saqada markaa au kaba dhacayna bihi ay canhu aan ka dhigna aladaatu adaadi ay dhacday mutlaqan xaali uu yahay, iyadoon dee adaadaasi ama xadathanii ha noqoto ama samictu ama akhbaranii, bal taaba weyn bal laftigiisa malaha rakaaka iskagaba sugan yahe. Qadcun haddaan mubtada ay kaba dhigno muakhara oo de waxa weeye minhuna aan khabarkii kaba dhigno, minhu tadliiskii isnaadka waxaa kaba mid ah qadcun ay tadliisu qadcin, mid lagu magacaabo tadliisulqadci lagu magacaabo, kaas baa kaba mid ah. Tadliisulqadci waa goyn tadliiskeed. Bal markaasna aladaatu siu noqonaya haddaba aladaatu adaadii riwaayada ee xadathanii ama samictu ama akhbaraniiba ama xataa cantii haba noqotee ayaa saqada dhacay oo bihi ay minhu isaga kaba dhacay oo adaadii baa kaba dhacday mutlaqan xaal ay tahay mid mutlaqo, inagoo dee alfaadihii dee adaadu ay ahaan waa siiqdii riwaayada ayaa dhacday. Bal waxa ay tahay lafdigan ama macnihiisa guud wuxuu yahay nooc bay yidhaahaan tadliisulqadci bay yidhaahaan. Taasna maxay noqon oo Xafnu Xajar baa magacan kuba magacaabay tasniifka uu ku leeyahy markaa dee kitaabkiisan dee mudalisiinta uu ku ururiyo. Raawigii ama ninkii imika wax warinayay ayaa adaadiibuu ka tegayaa, xadathanii ma odhanayo, samictu, akhbaranii, magacii sheekhunbuu sheegaya, fulaanun baabu odhan, ooba isagoo yidhaaha nin asxaabtii Zuhri kaba midi azuhriyu, waanay dhacday kolley waa amhila ay laba yimaadaan, ma odhanayo xadahanaa, waana hadda sheekhiisiibe xadathanii iyo samictiyo waxa ma odhanaya, azuhriyu magacii oo kale uu sheegay. Marka meeshii maxaa dhacay?
Siiqadii ama adaada uu kaba cabiray riwaayadii ama siiqatu taxamulkii ayaa meeshii kaba dhacday. Markuu taa yidhaaho, isagii taa kuma daynaye, azuhriyu can fulan can fulan, sanadkiisiibuu kaxaynaya, sanadkiisiibuu kaxaynaya. Marka tadliisulqadci baa la yidhaahaayo, de waa kan adaadii baa meeshii laga saaray oo kaba dhacday. Ruuxna waxaanu sheekhan kaba maqlin ayay taa u adeegsaday, oo dee markaasuu yidhi ba dee azuhriyu can fulan can fulan can fulan. Markuu yidhaha xadiidkiisaa kusoo naqliyo, xadiidkan isagii kamuu maqlin, isagii kamuu maqlin. Imaka can mu odhan, xadathanii muu odhan, wax kale mu odhan, magacii oo keli uu sheegay. Xadiidkuna miduu isaga ka maqlay muu ahayn, waayo dee imaamtaas sameeyeyba oo waxa weeye Ibnu Cuyeyne oo kaloo sidaa sameeyey, walow isagu nin hiqa mooye nin kale aanu ridi jirin, ayaa markuu azuhriyu yidhi la yidhi xadathaka Zuhriya, uu aamusay. Haddana waa ku celiyey, Zuhri miyaad ka maqasho? May buu yihi. Markaasaa wuxuu sheegay Cabdirasaaq iyo Macmar, laba noo hiqaadii ruwaadii ka mid ahaa, inay uba dhexeeyaan oo kale. Laba yidhi maya, Cabdirasaaq baan ka maqlay, isna Macmar baa Zuhri kaba maqlay, waana sheekhiisii Zuhri hadda in badan wax kaba warinayey ee dee asxaabtiisii kaba mid ahaa. Se waa siday halkan ahaydoo can fulan muu odhan haddaba adaadii oo dhan buu gooyey, magacii oo kale uu ku kaaftoomay. Arrinkuna waxay ahayd waxa dee sanadkii waxbaa ka maqnaa, waana tadliisulisnaad unbuu kaba mid yahay intaa weeye. Wa minhu an yusamiya sheekha faqad wey qadcun, ay wa minhu tadliisu lqadci, wahwa tadliis lqadcina an yusamiya inuu magacaabo asheekha faqad, sheekhoo keliya uu magacaabo. Markaasna maxay tahay? Aladaatu adaadiiba ama xaala kowni adaat saqada dhacay oo bihi ay minhu kaba dhacay mutlaqan, xaala kowniha mutlaqan, oo iyadoo dee aynaan eegin lafdigeedaba eegin, kaasna tadliisulqadci ayay yidhaahaan. Nooc kale ayuu halkana inoogu sheegayaa, wuxuu yihi wa minhu cadfun wakada an yadkura xadahanaa wafasluhu lisma dara. Waa waxyaalo ruwaadda ay sameeyeen, waxyaalahan ay dhiganayaane. Wa minhu tadliiskii isnaadka waxaa kaba mida cadfun, ay tadliisu cadfin, isku cadaf tadliiskii, cadaf tadliis kaba yimaada, taas baa kaba mida. Kan inoomuu sii tacriifin, matalan laba sheekh oo sheekhyadiisii kamiduu magacaabaya uu leeyahay, oo imaka intuu ka hore xadahanaa fulan, markaasuu mid kale ku cadfayaayo wa fulaan buu odhanayaa, sanadkiina wuu kaxaynayaa. Marka waxaan u jeedaa imaka kaa xadatha fulaan waxbaa u qarsoon kan labaade, ka hore ayuu kii uu ka maqlay ahaa, kan labaadna xadiidka kamuu maqlin, oo macnaa cibaaradii dadka waxay u qaadanayaan labadiiba inuu ka wada maqlay, laakiin mid buu ka maqlay, ka labaad kama maqlin. Marka uu yihi xadahanaa fulan wa fulan, macnaha xadatha fulanun, hebello waa warramay, taas bay niyadiisii arrintiisu ay tahay. Markaasuu sanadkii kaxaynaya. Mithaal ay soo naqliyaan Xushaym Bashiir oo dee nin axaadiidiisu kumayaal iyo kumayaalba ahayd, dadkii tadliiska lagu yaqaanayna ahaa, ayaa dadkii xertiisaabaa maalin kulmoo yidhi waxyaalaha uu tadliisnaya maanta yaynaan qoranin, isagana malaa uu dareemay. Markaasuu yidhi ala yidhi xadahanaa Xuseyn wa Muqiiratu can Ibraahimo, axaadiida xoogaa ayaa way qorteen de waa kan xadahanaa yidhi. Markaasuu markii uu dhameeyu yihi wax tadliisa maanta miyaan la imi? Intay yidhahan meel labaad iman, intuu yidhi waan la imo, Xuseynna waa aniga samaacaygii, laakiin Muqiire kamaan maqlin, ninka labaad ee ka cadfay. Iyagiina way u qaateen oo dee waxay yidhahdeen maanta waxba ma tadliisin. Bal markaa kaasna maxay yidhahaan? Tadliis lcadf, oo waa anwaacdii tadliisulisnaadka taasba weeye. Oo wa minhu cadfun wakada, waa arrin kale tanna isaguna tadliiskii isnaadka inoogu jirto, waxaa sidaas oo kale ah an yadkura alifta waa lidlaaqa inuu sheego xadahanaa uu sheego, wa fasluhu goyntiisii alisma ismigii uu gooyuu ka gooyey xadathanaana dara ay daraa uu soo dariyo, kaasna waa nooc kale oy tadliiskan adiguna waxa weeyaan bal iyagana barhkood uu dhacay oo taasba weye tadliisulcadfi kaas waynu kaba soo maray. Kanna waa tadliisulqadci bay yidhaahaanbo, dee nooca horeba ayuu noolaba mid noqone. Wuxuu tani ay tahay ruuxii wuxuu odhanayaa waa kii mudaliska, waa waxyaale waxaana waa la sameeyey amhila u wada jirtee. Xadahanaa, markaasuu aamusaya, intuu xadahanaa yidhaah buu aamusaya. Markuu aamuso dabadeed ayuu mar dambe fulan can fulan odhanaya. Maxaa aamuska uga jeedaa? Xadahanaa hadalkii waa gooyo, markaa kan dambe magacan uu sheegi doonaa xadahanaa isaga ulama jirto, waa kan aamusay.
Markuu aamusay dabadeed raawigii dee uu wax ka soo warinaya ismigii sheekha ayuu markaa meeshii ka saaraya, ka goynaya. Bal taasba weeye oo siiqadii adaha iyo magaciibuu kala reebaya, mudduu yar aamusaya, marka dambe uu magacii sheekha sheegaya. Taasna waa nooc kale oo tadliiska isnaadka kaba mida, waayo kolley halkana saqadun baa jira. Mithaal ay soo naqliyaan nin kolley isnaad dadkii mudalisiinta kutubtan tadliiskuna dee taraajimta kutubta taraajimtuna way ku baahsan yihiin qolooyinkaa tadliisku qayba ha noqdo. Kolley casharka dambaan yar suureyn doonaa un qaybahooda iyo maxaa kitaab jira ee dee kutub ay ku khaas yeeleen oo barhkood manduumaad ay yihiin, barhna ay nasri yihiin, oo dadka mudalisiinta isla dabaqaad maaha oo way ilaa shan qaybood iyobay u qaybiyaan. Bal maalintaa dambaan sheegi doonaa insha Allah markaan tadliiska qeybtiisa dambe ee tadliisu shuyuukh gaadho ama dersiga kan ka dambeeya unbaan waxoogaa soo khulaaseyn doonaa. Laakiin bal waxa weeye nin Cumar ibnu Cali Almuqadami la odhanayay tadliis badan lagu yaqaanaa, nooca tadliiskiisa ay yidhaaheen samictuu odhanayay ama xadahanaa buu odhanayay, markaasuu aamusayay, marka dambe buu odhanayay Hishaam ibnu Curwata can abiihi oo kale, Alacmash can kada buu odhanayay, saasuu odhanayo. Macnaha waxa weeye wuu kala goynayey. Markuu xadahanaa yidhaah uu yar aamusayo, hadalkani hadal uu istinaafunbuu kaba dhigayo uu bilaabanayo, siiqadiina halkaasuu kuba reebay, waana nooc tadliisba weeye. Bal matalan kaasna waa nooc kale oo dee ah tadliisu markaas ay dee ama sukuut ha kaba cabireen ama waa nooc isqaadkii unahe, balkaasna waa wax kaloo la sameeyo ninkaan sheegayayo ayaaba laba iman jiray. Oo wakada an yadkura inuu sheego oo raawigii xadahanaa uu sheego, wa fasluhu raawigaa goyntiisa alisma ismigii oo isma sheekhihii weeyaane uu ka goyday aadaadii uu kaba reebayna daraa waa aamusayoo waa soo dariyey, markaasuu magacu doona iska wadanaya, xadiidkiina waa sheegaya, saasuu kuba warinaya. Ruuxan imaka xadahanaadan ay dee ka dambeeyana isagu kii uu ka maqlayba maaha, cid baa uba dhaxaysa. Balkaasna waa nooc kale oo tadliisulisnaad kaba mid ah weeye, oo tadliisulisnaadun kaba mid ah. Haddaba isu wadageeyo waxaasoo dhami, wa kulluhu dhammaantii dambun ay madmuumun, waa wax madmuumah. Damun masder baan kaba dhigaynaa, waa wax culimadu ay ceebeeyeen xun, waaba taa raawigiisa haddaanay samaac aanu caddayn laba aan la aqbalahaynoo. Wa kulluhu waa dhammaantii qaybihiisa aan soo maray oo dhami damun ay madmuumun, waa mid madmuuma culimadu ay dee ceebeeyeen oo barhkoodna ay aada iyo aadba waxa weeyaan u fogeeyeen, kaasba weye. Oo kol haddaan dee tadliiskii alaabta iyo amticadu iyo waxaas ceeb uu leeyahay oo dadka loo qariyo, tan baa kasii daranoo dee xadiid aan la aqbaleen baa lagu socodsiinayaa tan oo umuuro diinba kuba tacalluqsan. Marka wa kulluhu damun. Waqiila waxaa macnaha raggii ugu hadal adkaa waxaa kaba mid ahaa dee Shucba oo kale, oo markaas ay kasoo naqliyaan anuu sinaysaa iiga fudud ama aan dee waxa weeyaan aan kaba jeclaan lahaa iyadoon tadliiskaa kuba dhaco. Dee taasoo tadliiska had iyo goorna culimadiisii dee tadliiska lagu yaqaaniyo mashaayikhdiisii inta badan waxay tadliisiyeen kamuu warin jirin, oo saasaabay u yidhaahaan hadduu Acmash oo kale iyo Qataade iyo raggaas tadliiska laguba sheegay raawigiisu uu yahay Shucba, waxba ma doondoonayno, samictu halkan ma taalaayo xadahanaa, waxaana iyaga iyo Abu Isxaaq iyo wax iyagu tadliisiyeen kamuu aqbali jirinbo. Marka aamin baa laga yahay tadliiskoodii kol haddii cidda ka warinaysa qolooyinkaasi uu Shucbo yahay, waa heerku kaba joogay arrintaasba weeye, oo aanan u baahnayn cantiisina samaacoo kale inoo tao uma baahnin inaan hubsano talow halkan dee ninkani waa mudalise, wax dee samaac caddaynaya ma haynaa kol hadduu Shucba raawigiisa yahay. Waqiila waxaa la yidhi bal jaraxa, arrintu ma ahaba demi in la yidhaha waa wax fool xun, waa wax ceeba, dee been cad ma aha, laakiin iihaamkaas iyo labsigaasaa ku sugane intaa la yidhaha arrintu way kaba weyn tahaye. Bal jaraxa wuu dhaawacayaayo cadaaladiibuu ka saarayaa weeye, waa qoomaya faacilow ciddii samaysay, walow bimaratin wadax, xataa walow wadaxa kuba caddaado bimaratin, mar keliya haddii lagu ogaado tadliis inuu sameeyey, dee horta lagama aqbalayo dadka aan tadliiska lahayn wixii laga aqbali jiray, waa tan samaaciisi aan u baahannahay. Bal matalan taas lagama aqbalayo mar keliya hadday nooga caddaata sida Imaam Shaaficiyo ay dhahaan. Marka wuxuu leeyahay bal me arrintu dee ruuxa waxaa samaynaya ee dadkii waxyaalaha u qarinaya tadliiskii qishigii dee alaabtuba waa kaa xaaraamta ahaay ee.
Waa ficil xun oo xaaraamu kuba dhacayo, majruux buu ku noqonaya, cadaaladiisiiba meesha lagagaba saaro hadday inoo caddaato inuu tadliis leeyahay. Bal taasna barhkood baaba yidhi, laakiin dee waa tan saxiixayn iyo keyrkood bay inoogu sugan yihiin dadka mudalisiinta axaadiistoodii waxay sama caddeeyeen iyo waxyaalo dee ama dee markaas kalaba way ku wada sugan yihiin. Markaa kamay dhigin intooda badani inuu majruux noqdo, ee haddii inoo caddeeyo una samicta ama xadathani yidhah waan aqbalaynaa. In haddii iyada la yidhah waa majruux lama aqbalayo weeye wixiisi o dhan, xataa inkastuu sama caddeeyo dee ruux daciifa ama halkaa cadaaladii isi ay dhaawacantay buu noqonayaa. Waqiila bal jarax faacilahu, faacilkii waa tadliisku, jaraxa wuxuu dhaawacayaa qoomayaaba faacilahu kii sameeyey oo wuxuu ka dhigayaa ku majruuxa ama ku daciifa, walow bimaratin wadax, walow wadaxa kuba caddaado, bimaratin mar keliyaha kuba caddaado. Manaa man khashana falaysa mina, kole xadiidkii ahaa nooca khishina uu kuba sugan yahay. Horta waa shaygaa madmuumka. Aimadana aqwaashoodii meelaha laga soo naqliyo way badantahay, barhkood ba hadalkoodu ahaa maradii kol haddaanay banaanayn tadliiskeedii seebuu xadiis uba banaanaan? Bal waxa weeyaan waa shaygaa dembigiisu badan yahay, barhkoodna ay kaba dhigeen raawigii inuu ku daciifoobayo, taasba weeye. Laakiin qowlkoodii raajixa waa kan oo wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh: walmurtadaa, qowlka laga raali yahay ee bal aqwaashayna barhkood haddii waa majruux la yidhaaho waxba lagama warinayo weeyo, daciif buu noqday, taasba weeye. Laakiin qowlkooda laga raali yahay qabuuluhum aqbalka mudalisiinta kol haddii sida kale cadaala ay u sugnaatay, qabuuluhum aqbalkooda la aqbalayo weeye in saraxuu hadday caddeeyaan bilwasli xidhiidh iyo itisaal wixii keenayey. Falakharu culimada intooda badani hadaa kan oo ah in wixii ay dee iyagu caddeeyaan wasligiisa ay caddeeyaan la aqbalo ayay saxaxuu saxiix yeeleen. Manaa xukumkii guud buu inoo sheegayaa. Horta dee Bukhaari iyo Muslimba iska daa kutubta kale, jamaaco dadkii ku shuhuroobay ahaa tadliis way kuba sugan yihiin, barhkoodna weliba rag aima ay yihiin oo taasi ay kuba sugan yihiin. Ciraaqi oo kale oo fi saxiixi ciddatun kalacmashi wakahu shaymin bacdahu fafatishi, cibaaro sidaasuu leeyo. Dee waxaa saxiixeynba ku sugan dad mudalisiina ku sugan, laakiin isla heer maaha, tadliiskoodna uu kala dawad badanyay. Dad tadliiskooda la iska aqbalo aada uu yaraa iyo kuwa aan la aqbalinba way leeyihiin oo u baahan samaac iyo dee in la caddeeye. Laakiin xukumka guud waa kan inoo sheegay. Culimmadu aqwaal bay dhowray leeyihiin halkan qowlkooda ay dee intooda badani saxiix yeelaan, taasna uu ka cabiray almurtada waxa weeye ruuxii mudaliska ahaa hadduu yidhaho samictu ama xadathanii uu yidhaaho, ina sidii kale cadaala u sugnaatee, ama akhbaranaa uu yidhaaho, waan aqbalaynaa. Dee waxaan aamin ka noqonay meeshii saqad inuu jiro, tadliiskiisiina aamin baan kaba noqonay, taas bays. Haddii laakiin uu can la yimaado ama ana, kaasi waan ka joogsanaynaa ilaa ay noo caddaato dariiq kale oo waxa weeyaan dee meeshii tasriix inoogu sugan yahay, iyada markaa lama aqbalayo kaas. Kan baa xukumka guud yahay, waa intaas weeye. Waana qowlkooda dee ay mashhuurka, qowlka intooda badan ay kuba tagaan, waana qowlka ay inoogu soconayso dee iyagoo rag sidaas ay Bukhaari iyo Muslimba ku sugan yihiin, axaadiidna ay saxiix tahay, waana qowlka dee ay inoogu noqonayso isu keen waafaqayaan. Haddii la yidhaha waa majruux, dad badan baa inoogu soo baxayo kutubtii ku sugan oo barhkood ay ama yihiin oo tadliiska laguba arkay. Markaa dee may jaraaxayn culimadu, ee waxay kaba dhigeen un bal in wixii ahla nasiixa laga aqbalayaan laga aqbalin weeye. Waxaa laga aqbalayaana iyagoo caddeeya xaaladii oo dee samaacoodii caddeeya un. Walmurtadaa qabuuluhum in saraxuu bilwasli falakharu intooda badani hada kan oo ah in la aqbalo wixii ay dee iyagu wasliyeen oo ay samaacooda caddeeyeen, saxaxu way saxiix yeeleen. Marka Bukhaari iyo Muslim waxyaalihii dhacay dhexdooda oo kol dee iyagoo samaaci cadiyay baa ku sugan, axaadiid kala duwan oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo samaac meeshii ku caddayna way jirtaa. Tii buu imaka kaga hadlayaa beytkan oo wuxuu yihi: wamaa ataana wixii inoo yimi fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim inoogu yimi, oo Bukhaari iyo Muslim can oo waxa weeye bican mee can inoogu yimi oo ah ujeedadu labadii raawi ay cani u dhaxayso. Ninkana waxa weeyaan tadliis lagu yaqaano dee canta adeegsaday, fa xamluhu xambaarkiisa lagu xambaaro calaa hubuuti dhinac kale iyo dariiq kale inuu ku sugnaaday wasligiisii inoogu sugnaaday iyo samaaci Ayaa qaman ama qamin eelaynta labadaba xagga luqada waa caadi iyo qamiinun iyadoo le taas baa mudan weeyaanoo wuxuu ujeedadu ay imaka ama beydka macnihiisu yahay. Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kale saxiixa islaazimiyey wixii inoogu soo arooray ee dad mudalisiina xaggood kaba yimi ee canna ay tasamacna aanu inoo caddayn, innagii iyoynaan helinba, markaase waxaa lagu xambaarayaa uun dariiq kale in iyo jiho kale in samaaci kuba sugnaaday. In badan bay Bukhaari dhacdaa isagoo xadiid wariyey, dadka xadiidkoodiina ay tahay kolkol uun sanad labaadoon calaaqaba la lahayn, baabka aan calaaqa la lahayn, inuu la yimaado samaac uu ku sugayo, macnuhu uu yahay dee ruuxani ruuxan waa la kulmay, waxna waa ka maqlay uno macnaha uu taa kuba caddeeye. Bal maqsuudku waxa weeyaanuun waa taxsiinan lidani bihim. Barhkood baa haddaan tatabucna aynaan helahayn ee laakiin oo dee samaaci aynaan hayn ee iyagoo ay taxsiinan lidani bihim inuu iyaga xaggooda agtooda samaacooda uu sugnaaday, dariiq kale ugu sugnaaday ayaa jartay. Laakiin dariiqan waxay u doorteen ama dariiqan baaba caali oo kale, dariiqan baa caaliya, dariiqan baa rijaashiisu ka xoog badan yihin, dariiqa kale waxyaalaha dee doorashadooda keenay kii kale aanay ulaba imane, bal samaacu inuu sugnaaday oo uu dariiq kale iyo dhinac kale ugaba sugnaaday ayuun baan kuba xambaaraynaa. Wamaa ataana fi saxiixayni bican can anna iyana waa lamid iyo qaala dee alfaadihii kale aan sariixa ku ahayn un itisaal, faxamluhu in lagu xambaaro calaa hubuutihi, ay calaa hubuuti samaaci weeye, maqal inuu sugnaaday oo waxa weeyaan xadiidka naftiisa maqal dee inuu sugnaaday jiho kale uu kaba sugnaaday ayaa qaban ka mudan ah ee halkaa isagu kuba mudan. Bal waxa weeye ama dee dariiq kale oo adigu tasriixaasi ku sugan yahay. Waxaa kaloo intaasun ma noqonayso, kolkol baa ruwaadda naftooda tadliiska lagu yaqaano, ninkani waa mudalis laakiin weligii nin hiqa ayuunbuu qariyaa, ujeedadu lama arag isagoo nin daciifa ama nin wax laga sheegayo ka tegey, ee ninka uu ka tagaa waa nin hiqa. Sufyaan ibnu Cuyeyna taa laguba sheegaa oo dee isagu laa yudalis ilaa can hiqa, kaas markaa tadliiskiisa waa la aqbalaayo, kolbaa iyadoo inaan samaaci hayn ay arrintu taa noqonaysaa. Waxaa jirta culimada iyaguna tadliiska laguma yaqaanay, barhkood baa sheekhyadooda qaarkood aan ina xaggooda markay wax ka warinayaan tadliis ka dhicin, dadka qaarkoodun mooye. Dee hadduu shuyuukhdiisii noocaasba ahaa waa taa. Haddii barhkood baa waxa ah inay marmar ka dhacdo axaadiida uu warinayana dee ay aada u badan tahay, waxa isagu waxa weeyaan uu ka dhacay tadliisna uu kooban yahay, taasoo kalena way iska aqbalaan oo guud ahaan bay aqbalaan oo waa shay naadira, waa dad kala duwan, markaa axwaal kala duwan baa jirte. Bal waxaa saxiixa inoogu sugan laynoona magacaabay ninkani inuu mudalis yahay canna ay tahay, taasun baan kuba xambaaraynaa wey. Washaruhu tajwiidu wataswiya isqaadu gayri sheekhihi wayuhbitu kamithli can wadaaka qadcan yajraxu. Arrinta ugu liidatay ama tadliiska kii uguba liitay ayuu halkan inooga bilaabmaya, dee cashar kale inoogaba bilaabmaya, waa ka ugu xun, waa sidaas ugaba cabiray waxa ugu shar badan tadliiska oo dee khaasatan ruuxa sameeyana kaasi majruux buu noqonayaa. Marka waa taan arki doono iyo tadliisu sheekh wixii inoogaba hadhay. Allah subxaana watacaala acla aclam.